Salaam, soo dhawaada. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa quraac healthy ah, dhadhan macaan leh, protein, nutrients, vitamins, wax walba leh, jidhka kuu dhiseyso, sidoo kale wax saliid ah haba yaraatee aan lahayn. Maasha Allah, waa codsigiina. Ka faa'iideysta muuqaalkan, like gareeya oo noo share gareeya. Waxay ka kooban tahay canjeelo bilaa bur ah, sidoo kale cadas aada u sahlan, sidoo kale cabitaan healthy ah. Hablaha iscaateynayo, muuqaalkan adigaa linkugu talgalay. Waa quraacdiina, waa qof walba oo jirkiisa dhisaayo oo rabo cunto yacni dabiici, cunto oo healthy inuu cuno rabo, alaabtan ayuu ka faa'iideysanaya insha Allah. Quraac ayaad ka dhiganaysaa mar walbo, insha Allah way ku anfacaysaa. Xataa haddii aad rabtid inaad diet gashid, wax dhiba ma lahan, iyadana sidoo kale okay waaye. Ka faa'iideysta oo isku daya inaad samaysataan, diyaarsataan ilaa dhammaadka daawada.
Waxaan ku bilaabanaynaa canjeelada. Canjeelada maxaynu ka sameynay maanta? Waxaan ka sameyneynaa alaabtana ujeedaan. Alaabtan waxay biyo la taalay 4 saacadood kaamil ah, waxayna ka kooban tahay saddex shay. Midda koowaad waxaa waaye cagaaran salbuko, kan ku xigtana waa khamadi, kan saddexaadna waxaa weeye masago. Saddexdaas shay ayaan koob koob kasoo darsaday. Kadib biya waan dhaqay, kabacdi biyaan la dhigay ku dhawaad 5 saacadood. Waa inay biyo la taalaa si ay maxeede u jilcdo. Waynu shiidaynaa insha Allahu. Marka waa dhaqaysaa, biyaa la dhigaysaa. Haddaa rabtid maqrabkii biyo la dhige, subixii ayaad sameysanaysaa, ama haddii soon tahay subixii ayaa biyo la dhige, galabtii ayaa diyaarsanaysaa. Marka waa kaasaa. Hadda maxaynu sameyneynaa? Waan qaadayaa, biyahaasaan kasoo nadiifinayaa. Kabacdi waxyaabo kale ayaan kusoo dardarsanaynaa, saas u ogaada. Waatana markaan soo nadiifiyeyna waxaan soo qaatay xabad ukun ah. Hadda wax biyo ah kuma jiro, waa nadiif. Xabad ukun ayaan kusoo jabiyey. Kabacdi waxaa meesha i yaala oon soo qaatay caano garoor ama yogurt ama plain. Plain waa kan, okay, nadiif waaye, wax caraf ma lahan, vanilla leh iskugu soo daran. Kan waxaa weeye leebito oo qaadaha afkeeda ah. Sidoo kale cusbo waaye, sokor kuma dareyno. Sokor ha ku darin haddii aad iscaateyneyso, okay. Intaas markaa isku soo dardartid waa isku walaaqaysaa. Kadib waxaa soo qaadanayaa koob buuxo oo biyo khandac ah, okay. Biyo khandac ayaan inta kusoo darsanayaa. Kabacdi waxaa waaye mashiin ayaan soo qaadanaynaa, wayna shiideynaa insha Allahu. Saas ogaada walaalahayga. Maanta waxaa waaye saddexdaas shay bisa ayaan rabnaa inaan ka dhigno canjeelada. Waynu arki doonaa siay noo noqoto. Markayla socdaa idin leeyahay hablaha quruxda badan. Mashiinta inta badan waxaa waaye hilibka ayaa lagu shiidaa, balse tii kale iga fog, marka tanaan hadda kusii shiidayaa. Hadday kurtum kurtumi wax lahaatana waxaa waaye midda kale ayaan soo qaadaya, waan ku shiidayaa si ay maxay si fiican rasiin igu noqoto yaa. Marka waan soo shiidaya, waan isku soo laabanina. Waa kana asxaabta qaaliga ah, waynu soo shiidnay, maasha Allah, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Haddii waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Haddii aa biyaha ku badisid alaabtan, waxaa waaye kariska dhow ama dubista waa ku dhibayaan ku dhahay. Marka waxaa laga rabaa inay saas u culusaato yaa. Marka hadda waxaa waaye inaan qamiirino waaye, sidan laguma dubi karo. Waa lagu dubi karaa, laakiin waxaa waaye sisiibay kaa noqonaysaa, ma garanaysaa. Marka waxaa la rabaa inan 30 daqiiqo camal meel aad dhigtid oo ay kusoo khamiirto. Bac ayaan soo qaatay, korkaan ka saarayaa. Waxaa waaye intaan ka sameyneyno cadasta ama misirta, maraq misir, waynoo sii daboolnaanaysaa, gees baynu iska dhigaynaa insha Allahu. Waxaa waaye 30 daqiiqo camal le waa muddada, ha ka badinin. Haddii laakiin meesha qabow tahay hal saac camal ayuu yaalayaa intuu kaaga soo khamiiraayo. Marka insha Allah waynu isku soo laabanaynaa. Dhankaasi waxaan aadaynaa dabkii. Marka koowaad baaquli ayaan soo qaatay, talabaadna waxaan soo qaatay misir ama cadas ha u taqaanidba. Alaabtan waxaa waaye ayaa rabaa inaan ka dhigo suugo yar, maasha Allah eh. Marka koobkaas leen kusoo cabiray alaabta canjeeladane. Marka waa kaa koob koob le ahayd. Hadda waxaa weeye waan dhaqayaa alaabta, waxaan wasaqay leedahay, 3 jeer 4 jeer inaad dhaqdid waaye. Marka insha Allah markaa soo nadiifiyeyna waa tana, maasha Allah, nadiifay u tahay. Hadda waxaa waaye dabka ayaa aadaynaa. Waxaan rabnaa inaan alaabtan maraq ka dhigano. Marka birtaan ayaa rabaa inaan ku kariyo, ma badno, saas darteed ayaan birtaan usoo qaatay. Waxaan soo qaadanayaa butter ama buuro, Midkaan isticmaalaya midka caadiga majarinka ah, kan waaye, kana isticmaalnaa. Marka alaabtana kusoo ridaya, waa iiga badatay, magaranay, waxyaraa ka jaraya. Waxaa waaye alaabtan uma baahno saliid badan. Tan kale butter waaye alaabtan, waa garanaysaan. Qofkii oo cunto healthy rabo inuu cuno, butterka isticmaalo. Qofkii kale waxaa waaye oo butter heli karin, saliidda oliveta aaday u fiican tahay, iyadane waa qaali laakiin. Marka basalaa kusoo darsaday. Kadib waxaa waaye qaadada marinaysaa, waxyar waa yara gaduudinaysaa. Kadib waxaa waaye waxyaabihii kale gadaal lagu soo darsan doonaa. Haddii waxaan kuri dabool aan faciis ahayn soo saaray, daboolkiisaa waaye, ma garatay. Marka yaanyo hal xaba ayaan soo jarjaray, waan kusoo daray. Sidoo kale shiishiidaan kusoo daray. Yaanyada way yara caddahay, guduudaan jecelahay inay noqoto. Marka haddii guduud ma hayo, saas darteed ayaan shiishiid ugu soo daray. Ka bacdi waan isdhexgelinaynaa. Markay si fiican isku dhex gasho, sidaas noqoto, waxaa kusoo daboola saaray, adiga wax yaraa sugaysaa. Kabacdi way isku yara shiilmay, ma garanay. Kabacdi basbaas ayaa kusoo daray. Basbaaska markaasaan ugu soo ridid yaa kuleel ma noqonayso suugadaada, ha ka baqin. Alaabtana waa idiin soo geliyey, waa toon shiidan, toon diyaarsan waaye, firiijka igu jirtaa. Maalin horeeta idiin soo geliyey sida loo keydsado toonta, kabsarta, waxyaabo badan aa idiin soo geliyey. Marka muuqaalka markuu dhammaado, muuqaalka ku xiga waaye videoga dhammaadkiis ayaa ka arki doontaan insha Allah. Marka hadda waa kaasa. Markaan isdhexgeliyey, haddana waxaan kusoo darsaday maraq digaag oon sameeyey. Maraq digaagan actually anaa sameeyey. Marka asagana muuqaalka dhammaadkiisa ka arka. Cusbo yaraan kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo daray barbarooniga shiidan, siba guduudka ah, paprika loo yaqaan. Waxaan kaloo kusoo daray xawaash, wax yar waaye, maadaama yarta iyadana ana waxaa waxeen waa yaryareyn, waan garanay. Marka haddana waxaa waa isdhex gelinayaa alaabtan. Waxaa waa masugaya, yaanyo ma jijibinayay, maxaa yeelay misirta waqti bay yaray qaadanayd, karisteeda waqti badan ma qaadanaysa. Marka ayagaa iskooda u karaayo. Misirtii oo meeshii ku diyaarsan ayaan gab kusoo siinayaa meeshan. Waa taasaa, maasha Allah. Ayada dhana inta kusoo gedinaa. Kadib waxaa waaye alaabtan waxaa waaye biyaan afka ka saaraa, ma garanaya. Waxaa rabaa inay misirtaas ii karto, ay dhagruur noqoto. Ku dhawaad adi 30 daqiiqo inta canjeerada ka duwaayo misirtan way saarnaanaysaa. Waxaa rabaa inay si wanaagsan iiga karto oo maasha Allah ii noqoto. Marka hadda saa ujeediinbo, hadda sidaan laguma daaynayo. Biyahan soo qaatay, waa ka kormarinaya biyaha. Haddii biyahan gursato, biyo kale ad 30 daqiiqa u qiyaasay timeka, biyo kalean ku darayaa. Markay ii karto ayaan maxayday arkeynaa insha Allah. Adinkane intaas waxaa waaye ma sugeyno, canjeeradii ayaa dhaqsi iisoo khamiirtay. Marka waan dubeynaa insha Allah, halayla socdo. Dabool aan ficiisa ahaynaa la saaraya, igu qaata. Marka hadda waa kana canjeeradii, maasha Allah, way soo khamiirtay. Saa ujeediinba, dhaqsay weliba soo khamiirtay. Waxay qaadatay 25 daqiiqo camal. Marka dhib ma lahan. Haddana waxaa boobsiisaan ku duweyna intay zaaid usii khamiiray. Saa horeyn kugu sheegayba, aad bay u khamiirtay. Hadda waxaa isku celcelinayaa. Kadib birtiyaa dabka sii saartay, maxaa yeelay waa sugi waaye, aad bay u khamiireysaa intaa ka badan. Marka leebitada qaada haafkeedan ku muhiimadda waxaa ka sameysay canjeerada. Okay, bismillah, baashaasa jug isiisay. Marka hadda saa ujeedin wakaasaa. Muhiim waxa weeye canjeerada waxaad ka sameysay. Haddii aad leebit ku darto, haddii aad baking ku darto, no problem, okay. Muhiim waa laakiin inay kuu khamiirtaa. Mise haddii aad rabin leebit iyo khamiir iyo, waa iska dayn kartaa oo laabjeex qabtid. Ta kale, canjeeradan laabjeex iyo waxaas kuguma kicinaysa. Dadka gaaska qabo alaabtan way anfacaysaa. Dadka sokorta qabo haddii waxaa waaye uga faa'iideeya, hooyooyinka sokorta qabo. Marka waa kaasa. Tan waxaa weeye tii koowaad, way iga dhigtay birta. Waxaa weye maasha Allah, canjeerada way jeceshahay. Birar qaaraa jiro marka canjeerahan ku dubaa la fuqaysa. Hadda wax yaroo saliidaa mariyay. Waxaan ka wadaa markaa saan u saartidba ayadaa iska tuureysa canjeerada. Marka waa friendly midan, aaday u jeceshahay canjeero in lagu dubo. Tan kale waxaa waaye ani canjeero yaryariis makasaayay, muuqaaladeeda inta daawato way aragtay. Canjeero waaweyn ma ogi, wax yaryar Lagama yaabo inaan dubo, maxaa yeelay waxaa daalkaas faraha badanaa diida ah. Xabad kugu soo aada, xabadaasay ku joogayaan ku dhah, kuma darsanays, maxaa yeele aaday u balbalaaran tahay. Hadda waxaa weeye waa boobsiinayaa dubisteeda insha Allahu. Asxaabey, saa ujeedidna waxaa canjeeradan way nafaqo badan tahay, high proteinna way leedahay. Yaa caloosha, jidhka, meesha hartid hadaa rabtid inaad iscaateysid way ku anficaysaa. Haddii aad tahay reero gaas, reero sokor, dadka sokorta qabo, dhiigkarka qabo, aaday ugu fiican tahay insha Allah. Kasoo wardoona. Sidoo kale waxaa waaye muuqaalka like-ta lii saar, waqti badan baa iga galay dartiina waxaa waaye usoo geliyey. Commentigaas mar walba ay igu soo lalaabtaan. Marka waxaa weeye maanta waxaan jeclaystay inaan idin tixgeliyo yaa codsigiina. Adinkana waxaa waaye like-ta igu sharfa, Ilaahay idin sharfee.
Kabacdi waxaan usoo laabtay alaabtii canjeerada geeska saaran tahay. Alaabtii waxaa waaye waxaa u imaaday dhikruur noqotaan ku dhahay, isku dhiindhiintay, maasha Allah iya lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Haddii waxaa weeye idinkaga hordhicin muuqaalka, soo tijaabiya. Alaabta waxaa waxyaroo sharxis ayaa u sameynaya ama carfis, waa arki doontaan. Canjeeradan waxaa waa intaasaa marwaya, waa idin tusaayey. Marka waxaan usii laabanaynaa cadastii iyo insha Allah ila arka. Marka asxaabey, alaabta waxaa weeye korka waxaan uga soo daadinayaa waxyar oo kabsar caleen, waxyar oo caano garoor, waxyar oo butter. Marka kariskeedana intaas ayuu inooga egyahay. Carfis leh waa intaas, ma garateen? Maraq isku dheelatiran, dhadhan fiican leh, haddii aad baratidna aad joojin karan waaye.
Butter waaye waxaan korka uga soo daadiyey ama buuro. Kabacdi caano ayaan korka uga soo daadinayaa, caanaha yogurtka ee waaye ama caano garoorta loo yaqaan. Ayadana wax yaraan kusoo daray, kabsar caleena sidoo kale kusoo daadiyey oo wax yar ah. Kadib waxaa weeye dabkan kasii daminaya. Lama rabo suugadaas ama biyahaas yarka inay gursadaan. Hadday gursadaan maxaa ku cunaya waaye? Marka qaleel maa cunay, digir maa cunay, waa may. Marka waxa weeye intaas waa u deynaynaa. Kadib hadda waxaa waaye qaadada dhex marinaya, waa arki doontaan siduu yahay. Iya, maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Sidaasaa ujeedaan biyo kusoo baxday, waa waxyaroo ka aal iska arag ee waa dhadhankeedana waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo. Aad bay u macdahay, aadna way u sahlan tahay. Dhankii ka samaysan lahayd hilib iyo wax suugo suugo ah, alaabtan isku day. Quraacda haddaa iska saxdo, inta kalena caadi weeye. Gabdhaha jecel inay jirkooga dhisaan ama iscaateeyaan, canjeeradana iska dayn karin, alaabtan adinkaa linkugu talgalay, ma garateen? Sidoo kale dad qaar waxaa jiro diet markay galaan quraacba arkin. Adinka waxaa waaye muuqaalkan laykuma talgalin, laakiin dadka jecel inay quraacdaan oo maasha Allah jirkoogana qurxiyaan, alaabtan waa alaabtiina, quraacdiina, maasha Allah. Dee marka aa diyaarsanaysid waxaa waaye hal xabaa kaa badan, ma garatee? Hadda waa ujeediin sidaasaan usoo diyaarshay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lagama sheekeyn karo, caraf, dhadhan macaan iyo quruxbo iskugu dhammaystiran tahay. Iya heer sare, soo tijaabiya idin leeyahay walaalaha sharafta leh. Maalmaha aniga diet-an ku jira, cuntooyinkii dhan waan ka go'ay. Muuqaalkan waa idinla jeclaaday ane, maadaama arkay commenti igu soo laalaabtay oo diet yacni quraaca noo soo geli oo laisku caateeyo ah. Sidoo kale waxaa idinka ilaabin cabitaan healthy ah oon sameysto mar walba. Wax badanaan samaystaa, meelaan iska dhigtaa, fridge-ka qeybta hoosaan geliyaa. Cabitaankaas ugu dambeeya ujeedaan. Adiga mar walbaan gym-ka aadayo hal xabaan ka qaataa. Yaa maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, aniga been idinma sheegayo, mar dhow ayaa umul ka soo baxay. Saasay tahane exercisekii horey ka bilaabay. Haddii ay jeceshiin inaan idinsoo gudbiyo wax yar oo exercisekeygii cuntadan ku qadeeyo, ku quraacdo, waa idiin soo dhigayaa. Xataa short ahaan sida TikTok amal usoo duubaya, si maxay aa uga faa'iidaan. Commentiga igu soo qora insha Allah. Marka aa umulay, yacni dhalayay, 80 kiila ahaa, haddana waxaa marayaa 76 kiilo. Adiga 2 bil gudaheeda intaas ku gaaray.
Saasay tahana waxaan rabaa inaan gaaro targetkeyga yahay 60 kiilo, insha Allah. Haddii aa rabtiin inaa ila socotaan oo idin faa-iideeyo, commentiga hoos kusoo qora. Waa haddii gabdhaha go-aanka gaaray bis, gabdhaha oo waxeeday bilaawaya iska daynaya looguma talagalin. Dietka trick maahan, waa wax yaroo caanaha babygana yacni badinayo, maasha Allah. Ha uga walwalin cunugaa nuujinaysid, wax healthy lela cunaa oo maasha Allah ah. Gabdhaha rabaan waaye inay serious noqdaan, commenti kusoo qora. Hataa haddii aa rabtiin WhatsAppka, insha Allah lambarkeyga idin soo dhigaa. Aniga waxaa waaye macalimad oo diet ma ihi, laakiin nafteeda unbaan ka reebay, yani waxyaabaha hore iyo cuntooyinka faraha badnaa iyo waxyaabihii, yani lifestylekeyga ayaan badashay, ma garateen? Marka insha Allah haddii aad tihiin serious, soo dhawaada. Inta idin soo gelgelinaya waxyaabaha isku cateeyo waa kaasahay, lagama sheekeyn karaan ku dhan. Quraacdan soo tijaabiya, like gareeya muuqaalka, noo ila socda ila dhama.
Ka bacdi diyaar waaye, intaan ayuu ka egyahay. Muuqaalka xiga daawada. Waxaan bilaabanaynaa cabitaankii laisku caateynayay qeybteeda koowaad. Bismillaah. Kanaan jarjarayo waxaa weeye celery. Celery qof kastuu garanayaan filayaa. Af Soomaali kuma garanaya, laakiin intaa Googleka ku qor, laga yaabaa in kasoo saaro. Marka inta garanaysa, af Soomaali ku garanaysana, commentiga ha loogu faa'iideeya asxaabtaan fahansaneyn. Aada u fiican yahay geedkan kabsar caleen oo weyn aa moodaa, qaabqaabka kabsar caleenta uu egyahay. Aada ugu fiican yahay dadka sokorta qaba, xataa dadka dhiigkarka, aada iyo aad. Marka sidoo kale kan waa mint ama nacnac saa u taqaaniinba, aada u caraf badanta caleentan. Waa mida waxaa waaye shaaxa laga samaystaa, wax kasto iyadana healthy waaye, caafimaadka way u fiican tahay. Okay, qeybta saddexaad waxaa waaye alaabtii waan soo nadiifiyey, waan soo jarjartay, intaan kusoo guray geesaan iska dhigayaa. Fruitadii ayaan soo diyaarinayaa. Fruitada maxaa kamid ah? Sanjabiil, sidoo kale tufaax, waxaan kaloo ka maqnayn karooto, qajaar, intaas waaye. Okay, iyo liin dhanaan laba xabo aan diirka kore kasoo qaaday. Ya maasha Allah, qajaarkan iyo karootadan iyo waxaan dhan healthy waa, iyagana aada u wacan yihiin, skinkana way qurxiyaan, jirkana maasha Allah tabaaraka raxmaan aaday ugu fiican yahay. Sidoo kale cabitaanka haddaan bilaabeynaa, mashiintaasaan kusoo wada gurayaa. Marka koowaad waxaa waaye half half inaan u shiido. Haddii aan isku shiidaadho mashiinta way yartahay, ma qabanayso, ma garanayo. Marka waxyar waxyaraan usii shiidaya, biyo caadiyaan kusoo shiidayaa. Saa ujeediinbo, sokor laguma daraayo alaabtan. Green aa lahaa alaabtan, waxaa cagaar cagaarka way garanayaan gabdhaha intooda badan dietka ku jiro. Marka intaan fahansaneyn le waa intaan u faa-iideynayo. Marka waa kaasaa. Hadda saa ujeediin, qeybtan qeybta koowaad ay ahayd, qeybta labaadaan kusoo gedinaya inta oo fruitada ahayd. Yaa sanjabiishii ka maqnaanin, liindhanaanta, karootada, qajaarka, tufaaxa cagaaran. Oh my God, caadi ma ahan, caadi ma. Alaabtan waxaa weeye waa fitamiin oo hal meel iskugu keenay. Kadib maxaa waaye alaabta sida maa lagu cabaa? Waa may, waa inaa iska soo miirtaa. Yaa geeda geeda badan ay leedahay, shaamiir weyn qaado, si fiican usoo miir. Markaa soo miirtidna sida tan ayay kusoo bixi doontaa, maasha Allah. Waa soo gabagabeeyey muuqaalka, sababtoo ah qeybtii hore qeybta inay nagu dheeraato ma dooneynin. Marka waa kaasa asxaabteeda, saa ujeedinba, maasha Allah tabaaraka Allah, intaasay noqotay, way badantay sax. Marka alaabtan muddo intay isticmaalaya waaye, waxaa isticmaali kartaa ku dhawaad hal isbuuci bar, hal isbuuci bar, because waxaan hal mar qalalab ma siinays mugta, ileen waa iscaateynaysaa. Just cup, koob yar ayaa ku cabiranaysaa. Especially mornings, subaxii aad iyo aad buu u wacan yahay. Adigoo afkaaga qabtid inaa hal koob ka cabtid ama koob yara ku cabiranay, qiyaasaa la rabaa moogtahay. Wax badano badan ha cabin. Dhalooyinkan keliyata waa ku diyaarsanaynaa, firinjeerka kula gashanaynaa. Waxaa waaye hadhowdi jadwalkaaga kuu saxsanaanaya, ma garatay? Laakiin haddaa dhahdid subax kasto ama galab kasto waan shiidayaa, howsha waa nacaysaa. Marka haddii aad rabtid inaad diet gashid, waa inaad waxaaga jadwal u sameysataa, qorqoratid, wax walba diyaarsatid, cuntooyinka isbuuclaha aad sameysatid, saasaa ku jeclaanaysaa cuntadaada. Laakiin mar walbaa sameynaa dhahdid,
Wixii oon ku diyaarsanin waad niyajabaysaa, horena uma sii wadanaysid iscaateyskaaga. Marka insha Allah gabdho, go-aan yeesha, waxyaabaha diyaarsada, isqurxiya naftiina. Waxaa waaye qof kaloo ka naxaya naftaada ma lahan except you. Marka insha Allah, love yourself, hala isqurxiyo oo fadhiga ha laga kaco oo go-aanka qaata, ma garateen? Waa kaasaahe, alaabtan frinjeerkan gelinaya qeybta hoose. Tartiib tartiib aan u isticmaalaya subax walba markaan gymka aadayo, wax yaraan ka qaadanaya insha Allah. Haddii uu muuqaalkan 1000 like gaaro oo liketa 1000 saartaan, balan waaye waxaa idiin soo gelinaya jadwalkeyga iscaateyska ah maalinlaha. Ya waxaa idinka qarsan doona malahan insha Allah. Waa kaasaahe, I hope muuqaalkan waad ka heli doontaan. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.